Wanaagsan daawadayaal, halkan warbaahinta SYL. Qodobada warkeenana caawa kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid noqonaya faahfaahinno dheeraada oo kasoo baxaya dagaal xoogan oo ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ku dhex maray aagga magaalada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkaasina waxaa barbar socday weerar dhanka cirka ah oo Al-Shabaab lagu duqeeyey aagga Janaale. Wararkii u dambeeyey khasaaraha la gaarsiiyey kooxda ayaad maqli doontaan, saaxiib. Qodobada kale warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya maxkamadda sare ee dalka oo markii u horreysay fadhi ka yeelatay kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo xaaskiisii ku gubay magaalada Muqdisho. Wararka kale ee daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya tahriibayaal ay Soomaali ay ka mid yihiin oo ku go'doomay jasiirad ku taalla dalka Giriiga. Macluul iyo gaajo daran ayayna qarka u saaran yihiin dadkaasi inay u geeriyoodaan. Iyana warbixin ayaan idinkaga hayna. Qodobadaasi dabcan waxay war nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, saaxiib yaal. U diyaar garooba warkaasi oo dhan. Mar kale kulanti wacan daawadayaal, waa 24-ka bisha sideedaad ee Agosto, sanadkuna waa 2024. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar cir iyo dhul ah oo lagu ekeeyey kooxda maleeshiyada Shabaab, kadib markii ay damacday kooxdu xubno ka mid ah in weerar dhowr jiha ay ku qaadaan magaalada Janaale, halkaas oo ay saldhig u tahay ama ay saldhig ay ku leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ururka 14-ka Oktoobar iyo sidoo kale ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Militariga Soomaaliya ayaana ka hortegay weerarkaasi, waxaana barbar socday sidoo kale duqeyn dhanka cirka ah. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya weerar ay fashiliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya kadib markii la ogaaday koox ka tirsan maleeshiyada Shabaab inay damacsan yihiin inay weerar ku ekeeyaan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan aagga magaalada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarkan wuxuu ku wajahnaa fariisin ay ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa 14-ka Oktoobar ay ku leeyihiin magaalada Janaale iyo sidoo kale ciidamada ATMISba aaggaasi ay ku leeyihiin. Ha yeeshee ciidamada dowladda ayaa ogaa dhagarta kooxda maleeshiyada Shabaab iyo inay damacsan yihiin in weerarkan ay soo qaadaan. Howlgal wadajir ah oo lagaga hortegay ayaa muddo dagaal halkaasi ka socday, waxaana dagaalamay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnihii weerarka damacsanaa ee kooxda Shabaab. Howlgal saacado qaatay ama dagaal saacado qaatay ayaana ka dhacay aagga magaalada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo lagu magacaabo Muushaani iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Kaytoy. Al-Shabaab waxaa la sheegay xubno ka tirsan 10 ama in ka badan 10 xubnood in halkaasi lagu dilay, in ka badan 20 kalena lagu dhaawacay weerarkaasi. Sidoo kale dagaalka waxaa barbar socday dagaal kale oo dhanka cirka ah oo diyaaradaha dagaalka ee saacidaya dowladda Soomaaliya, saaxiibada beesha caalamka ayaa kor ka duqeynayay, waxaana la sheegay tirada dhimashadu suurtagal inay tahay inay ka badan karto 10 xubnood. Al-Shabaab waxaa la sheegay inay u baxsadeen dhanka deegaanka lagu magacaabo Majabta oo u dhow aagga Muushaani, iyagoo dhaawacoodii halkaasi u jiitay. Waxaana wararku ay sheegayaan in weli ciidamada dowladdu ay wadaan howlgallo kale oo ay ka wadaan aagga deegaanada ay u dhaqaaqeen kooxda maleeshiyada Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay damacsanaayeen weerar dhowr jiha ah inay ku ekeeyaan aagga Janaale oo ay fariisin ku leeyihiin ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa guutada 14-ka Oktoobar iyo sidoo kale kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Weli waxaa la arkayaa oo dadka deegaanku ay soo warinayaan diyaaradaha dagaalka nooca aan duuliyaha lahayn ee saaxiibada beesha caalamka oo dul hehaabaya aagga magaalada Janaale ee deegaanada lagu dagaalamay. Welina ma jirto khasaaraha rasmiga ah inta uu dhan yahay, waxaana suurtagal ah in khasaaruhu intaasi uu kasii badan karo. Weli waxaa rasaas goosgoosa laga maqlayaa aagga Muushaani iyo sidoo kale aagga deegaanka lagu magacaabo Majabta oo markii u dambeysay Al-Shabaab ay kasii gudbeen deegaanadaas. Janaale iyo deegaanada u dhow kooxda Al-Shabaab ayaa deegaan aan ka fogeyn ku sugan, iyadoo isla sidaasi oo kale ciidamada dowladda iyo kuwa ATMISba ay fariisimo ay ku leeyihiin. War kusoo kordho saaxiibayaal, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Mahadsanide. Maxkamadda sare ee dalka markii u horreysay waxay fadhigii ugu horreysay ay ka yeelatay Sayid Cali Macalin Daawuud, kaasi oo loo haysto kiiska ama ku eedeysan inuu dilay xaaskiisii Luula Cabdilcasiis labadii. Maxkamadda sare ee dalkana fadhigii ugu horreysay ama kulankii ugu horreysay ayay ka yeelatay kiiska loo haysto Sayid Cali Macalin Daawuud, kaasi oo ku eedeysan inuu dilay xaaskiisii Luul Cabdilcasiis markii Febraayo bishii labaad ee sanadkan aynu ku guda jirno ay ahayd. Maxkamadda sare ee dalka ayaa fadhi ka yeelatay maanta, waxaana fadhiga soo xaadiray qareenada difaacayay kiiska eedeysanaha iyo sidoo kale xeer ilaalinta qaranka. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa ugu dambeyn fadhigaasi soo xiray, isagoo mar kale Fadhi kale ballamiyey, kaasi oo lagu sii wadi doono ama lagu sii dhiraandhirin doono kiiska Sayid Cali. Sayid Cali horey waxa uu hortegay maxkamadda gobolka Banaadir, racfaan ayuu qaatay, maxkamadda racfaanka ayuu tegey. Labada maxkamadood, waa tan gobolka Banaadir iyo tan racfaankana, dil toogasho ayay ku xukumeen. Waxaana la filayaa hadda maxkamadda sare ee dalka eedan markii ay dhegeysato xukunka ay kasoo saari doonto, dil toogasho inay ku xukunto oo ay gobolka Banaadir iyo racfaankaba ay ku raacdo, ama in ay qaadacdo oo ay xorriyad siiso oo ay markaasi wax eed ah ama dembi ah ay ku hayso. Markana tahriibiyaal ay ka mid yihiin dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro u badan ayaa ku go'doonsan jasiirad ku taalla dalka Griiga. In ka badan 35 qof oo la aaminsan yahay ku dhawaad 10 qof inay Soomaali yihiin ayaa jasiiradaasi ku go'doonsan, gaajo iyo macluul daranna oo ay wajahayaan. Sawiradan aad aragtaan, daawadayaal, waxay u badan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku go'doonsan jasiirad ku taalla gudaha dalka Griiga, taasi oo lagu magacaabo Chios. 35 qof oo Soomaali u badan ayaa ku go'doonsan gudaha dalka Griiga, kuwaasi oo dowladda Griigu ay diiday inay isku dhiibaan dalkaas kadib markii ay waddo dheer oo tahriib ah oo u dhexeysa Griiga iyo sidoo kale Turkiga ay soo jareen. Dadkan hadda waxay dareemayaan baahi iyo gaajo daran, taasi oo u gudubtay inay xaalad macluul ah qarka u fulaan. Dadkan waxay isugu jiraan Soomaali iyo sidoo kale Yemeniyiin iyo Eritreyaan. Tirada qiyaastii inta la sheegay dhowr iyo toban qof ayaa Soomaali ah, waxayna dadku tiradooda ama wadartooda guud ay gaaraysaa 35 qof oo wadamada kala duwan ee aan soo sheegnay ah, oo ay ka mid tahay Yemen, Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya. Sawiradan la baahiyey waxaa lagu baahiyey barta arrimaha qaxootiga ee fadhigeedu yahay Yurub, waxaana lala wadaagay ama fariintan codsiga ah loo diray xilligii ay daabiceysay xafiiska arrimaha qaxootiga ee Yurub ay u sheegeen Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adda arrimaha bini-aadnimada, in dadkan ay gargaar u fidiso, maadaama ay go-doon yihiin, Turkigana aysan kusoo laaban karin, Griigana aysan iska dhiibi karin. Sidaad sawirada ka dheehan kartaanba, dadkan oo u badan Soomaali waxay dareemayaan gaajo iyo macluul daran. Waxaa ku jira tiro caruur ah oo dadka qaar waxay wataan caruur aada u yar ama dhalaan aada u yar, waxaana laga soo dirinayaa xaaladda dhalaanka ama caruurta oo wax nafaqa la-aana la kulmay muddo dhowr toddobaad ah oo halkaasi ay ku go'doonsanaayeen. Dadka qaar ma haystaan biyo ay cabaan, waxayna qarka u saarayiin hadda gaajo iyo macluul daran inay la kulmaan. Waddada udhexeysa Griiga iyo Turkiga waxay noqotay sanadadii u dambeeyey waddada keliya ee lagu galo qaaradda Yurub, halkaas oo wadamada Turkiga iyo sidoo kale Griiga ay ka wada hadleen in waddadaasi aan la marin, islamarkaana la adkeeyey marinka waddadaasi. Askar caalami ah oo dowladaha Yurubiyana ayaana ku sugan biyaha badda inta udhexeysa Griiga iyo sidoo kale Turkiga, kuwaasi oo ku celinaya diidanna in gudaha loo galo dalka Griiga. Soomaalidu waxay ka mid yihiin dadka ugu badan ee waddadaasi isticmaala, inkastoo mararka qaar tiro dhowr jira dadka lasoo celiyo, haddana dad aada u tiro yar ayaa si dhuumaaleysi ah ugu dambeyn ku gala gudaha dalka Griiga. Si kastaba xaaladda dadkan oo ay ku jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed, caruur iyo dad, si kastaba tirada sawiradan oo aada u jeedaan oo ay ka mid yihiin dad dhalinyaro ah iyo sidoo kale caruur Soomaaliyeed ayaa dareemaya gaajo iyo macluul daran kadib markii muddo dhowr maalin ah ay waayeen waxay cabaan iyo waxay quutaan. Waxay war kusoo kordho, saaxiibayaal, halkan ayaan mar walba idinkula wadaagi doonaaye. Mahadsanidi. Warkii waad ka daawanayseen, saaxiibayaal, SYL waa naga intaas. Mar kale intaan kulmayno haddii aa la yidhaahdo, nabadgelyo.